Wareerka madaahibta kalena ha laga gaabiyo ummadda. Muqdisho maqrib marka laga tukanhayo, Nairobi qoraxdu bannaankay taallaa. Sida nin waliba salaadiisa u ilaashanhayo markay qoraxdu dhacday, markay soo baxday, markay zuusho, yaa bishana nin waliba markay u bilato ayuu ilaashan bay. Madhabka Imaamu Shaaficigu marka muctamadkiisu waddan kalo inaan isku madlac ahayn kuu dooniba ahaadee, haddii laga arko bishii lama waayo raacahayo ee aragtidaanu fiirsanhaynaa bay leeyihin.
Sheekh, bisha Ramadaan haddii laga arko wadanka Maraykanka ama Sacuudiga, anagana aan joogno wadanka Africa, aragtidaas ma lagu soomi karaa?
Alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu ala ali saxbi ajmaciin. Mas'aladan bisha Ramadaan bilashadeedii haddii adduunka meel ka mida laga arko, sida hadda mithaalka aad usoo qaadateen Maraykanka ama Sacuudiga laga arko, innagoo Afrika joogna ma inagu waajibi inaanu raacno mise innagana aragtideenna? Mas'aladu awalan waa mas'ale horta fiqihi ah oo a'imadii islaamka, saxaabadii laga soo bilaabo ilaa maanta laga soo gaadho, fuqahadu intaa ay ka soo hadlahayeen iskuna khilaafeen. Tafaasiil badan hadda inaan u bambaxno nooma saamaxayo maqaamku, laakiin markaan warka soo koobno, meel haddii bisha caalamka laga arko, in caalamka intiisa kale inuu raaca waajib miyaa mise ma ahee? Caalamku aad buu u kala fog yahay, isku waqti waa uma baryo, gaballo uma dhaco, maalin iyo habeenkoodu isma waafaqsano. Sidaa darteed qolo walba waxay fiirsanaysaa yacnihii bilashada bisheeda sida qoraxdaba ay u fiirsato salaadeeda markay soo baxdiyo markay dhacaysaba. Madaahibtu waayo markaa fiqiga ee matbuucadiihi masalada way ku kala tatagsan yihiin. A'imada qaarkood waxay qabaan caalamku waa isku wada mid, meeshii laga arkaba suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi unbaa la wada qabsan, adilada guud ee islaamka la wada hadlahayeen iyo wixii lamid ay cuskan hayaan. Madhabkan Imaamu Shaafici ee geeska Afrika lagaga dhaqmo iyo culimo kale madaahib kaloo lamid ahana waxay leeyihiin maya, intii isku madlac ahaba oy qoraxdu macnaha hal mar usoo wada baxda ama u wada dhacdo, wax yar oo daqiiqadaha kala dambayntadu dhib ma lehe, inay way israaci karaan, laakiin caalamka meelo kala duwan isma raaci karaan. Marka waxay u soo deliishadeen hadda Imaamu Shaafici iyo ragga lamidkiihi xadiidkii Saxiixu Muslim ee Kurayb oo Mawle Bnu Cabaas la yidhaahdo inuu Shaam tegey, madaxweynihii islaamka oo Mucaawiye ahaa iyo dadkii la jiray inay ka arkeen Shaam bishii Ramadaan oo lagu soomay. Madaxweyne islaamkubaale markaa uu xugmiyey. Kadib uu soo laabto Madiine uu yimid Kurayb, Cabdullahi bnu Cabaas u yimid oo uu weydiiyey baale. Marka uu yidhi waa la arkay waana la soomay, oo uu yidhi maya Cabdullahi bnu Cabaas, annagu aragtidaa ku soomi mayno kuna afuri mayno, habeenkii sabtida un baanu aragnay ee ka dambeysay jumcada. Wuu ku celiyey Kurayb oo madaxweyne islaamka oo Mucaawiye iyo miyaadan qabsanin dadkii? Marka maya buu yidhi Cabdullahi bnu Cabaas. Muhiimaduna wuxuu yidhi haakadaa amaranaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa sidaana amray. Maadaama saxaabadii Shaam iyo joogtay, yacnihii Xijaaz joogay oo Madiine joogay ay isqabsan ay iscuskan waayeen oo weliba nabigaana amray, halkaa weeye meesha inta badan madhabka Shaafici iyo ragga lamidka ay u cuskadaan oo ikhtilaafulmadaalici baa loo ictibaarin ay yidhaahdeen. Xadiidkana waa xadiidkii mashhuurka ee la yaqiinay. Marka waxba usii banbixi mahaye, masalada waxaan ku soo koobahayaa ummaddan waayo gobolka geeska Afrika aad joogta waxay leedahay madhab, madhabkeeduna waa madhabka Shaaficiga. Madhabku inuu xaq yahayna wax muran iyo doodi ku jirta ma aha. Imaamu Shaafici imaamnimadiisa lagama shakinhayo, sida a'imada kale Imaamu Axmed iyo Abu Xaniife iyo intaba Imaam Maalik ba aynan shaki ku jirin. Laakiin madhabka geeska Afrika yimid oo Ilaahay keenay, annagu maanaan keenine, waa madhabka Imaamu Shaafici. Madhabka Imaamu Shaaficigu marka muctamadkiisu waddan kalo inaan isku madlac ahayn kuu dooniba ahaadee, haddii laga arko bishii lama waayo raacahayo ee aragtidaanu fiirsanhaynaa bay leeyihin. Sida bisha keliyaba ma ahe qoraxdu. Hadda tusaale ahaan Muqdisho maqrib marka laga tukanhayo, Nairobi qoraxdu bannaankay taallaa. Sida nin waliba salaadiisa u ilaashanhayo markay qoraxdu dhacday, markay soo baxday, markay zuusho, yaa bishana nin waliba markay u bilato ayuu ilaashan bay. Waana maxsuusoo adduunku inuusan isku habeen ahayn oo isku maalin ahayn waa wax maxsuusoo la dareensan yahay, adiladaasayna u cuskadeen. Marka waxaan leeyahay madhabkeenna Shaaficiga aynu ku dhaqanno biidni illaahi tacaala, wareerka madaahibta kalena ha laga gaabiyo ummadda. Sidaa darteed ikhtilaafulmadaalic baanu ictibaarin haynaa. Wallahu aclamu bisawaab.